Weerarada aadka u ballaaran ee qaaday dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay dhaliyeen khasaare aada u xooggan oo ka markhaati kacaya in hadaladii madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabayay ahaa in uu beegsan doono kabayaasha dhaqaale ee rayidka ah ee waddanka Iiraan aysan ahayn hadal uun afka baarkiisa, laakiin ay isku bedeli karaan ficil, ayadoo dhinaca kalena xukuumadda dalka Iiraan ee wadaadadu ay hogaamiyaan ay si aada u ballaaran ay uga baaraandegayso waxa ay ugu yeedhay in ay qaado tallaabooyin wax ku oola oo ay rabto inay kaga aarsato qaar ka mid a, ayay yidhaahdeen, guuldarrooyinka loo xambaariyey marka ay noqoto hanaanka weyn ee dalkooda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale marba marka ka dambaysa waxyaalaha soo taraya ee ku aadan dagaalka iyo weliba dhacdooyinka la yaab kale ee sida weyn ay isugu haystaan sirdoonada Mareykanka iyo Iiraan oo iyagana aada maqli doontaan. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale sheegtay inay sii wado weeraro aada u ballaaran oo ay ku tilmaantay inay ku bartilmaameysanayso xarumo waaweyn oo ka mid ah kuwa loogu talagalay, ayay yidhaahdeen, in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ka caagto, ayagoo dhinaca kalena sheegay in ay tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan saacadaha soo. Militariga Mareykanka ayaa ku tilmaamay in ay weerarkii lixaad ee ballaaran uu noqday mid saacadihii ugu dambeeyey guuleystay, kadib markii ay sheegeen inay bartilmaameedyo ay la dhaceen goobo kala duwan, iyagoo si guud uun u sheegay in goobaha ay weerareen ay ku jiraan xarumo ay yidhaahdeen waa kuwo markaasi dhinaca kaabayaasha ah. Militariga dalka Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wararku ay sheegayaan in ay marmar ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in shan xarumood oo waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkooda dhinaca koonfurta ah la weeraray. Iiraaniyiinta ayaa soo tabiyey in ay burburiyeen Mareykanka iyo diyaaradihiisu meelo si ula kaca loo bartilmaamsaday oo ay ka midka tahay xarunta isku xidhka, ayay yidhaahdeen, markaasi wadada ama buundooyinka ay ka midka tahay Gaarifa ee isku xidhan Bandar Cabaas iyo deegaanka Khamiir iyo deegaanada kale ay ka midka tahay Laar aagga u dhow degmada Laatidaan, sida ay sheegayaan. Sidoo kalena laba ka mid ah xarumaha buundooyinka istaraatiijiga bridgeska loo yaqaano ee deegaanka ka horeystaan gobolka la yidhaahdo Laar ilaa iyo aaggaasi gaadhaya ayaa la sheegay in iyagana la burburiyey, halka dhinaca kale ay sheegtay in xarun kale oo soo gasha Bandar Al Khamiir iyo deegaanka Keeshaar ilaa iyo Bandar Cabaas ayagana la burburiyey. Mid ka mid a bridge-yada ugu waaweynaa ee dalka Iiraan ee dhinaca tuulada loo yaqaano Maaru ee degmada loo yaqaano Khaymar ayaa iyagana lagu tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in burbur aada u xoogan loo geystay. Xukuumadda halkaasi ka jirtay mas-uuliyiinta ayaa ugu baaqay dadka in ay ka fogaadaan aagagaasi, ayagoo ku cileeyey inay dhici karto in baabuurta ay kula gudoomaan, islamarkaana waxay sheegeen in burbur aada u xoogan uu dhacay. Dabeedna dowladda Iiraan ayaa judhiba sheegtay inay ka jawaabtay weeraradaasi, waxayna ku bilowday weerar aada u ballaaran oo ay ku qaaday dalka Qatar oo ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka gabangaabsanaysay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar ama difaaca ayaa sheegtay in qof ilmo ah uu ku dhaawacmay waxay ugu yeedheen markaasi haraadi gantaalaha gantaal ka hortegaya oo kusoo dhacay. Iiraan ayaa sidoo kale ugu yeedhay wadamada reer Carbeed iyo kuwa kale gobolka in ay kala doortaan labo: in aargoosigu uu ku yimaado kaabayaashooda dhaqaale iyo inay Maraykanka dalkooda ay ka saaraan. Militariga Maraykanka ayaa dhinaca kale sheegay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka, walow ay sheegeen in weerarkii lixaad oo olole ballaaranna ay markaasi soo afgooyeen. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor dambe oo saaka hadlayay ayaa ka digay in dowladda Maraykanka oo ciidankoodu ay sii bulaalayaan awood ahaan aysan ka gabangaabsan doonin inay sii wado wuxuu ugu yeedhay hujuum ballaaran iyo in ay gebi ahaanba macno u yeesho dagaalka marka ay noqoto goobaha hortale ee weeraraya. Militariga dalka Iiraan ciidankooda loo yaqaano IRGC ee ilaalada kacaanka ayaa sheegay dhinaca kale inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku burburinayaan deegaano qaarkood, waxaana sheegteen weerarkii ugu dambeeyey qaraxyo laga maqlayay dekada wadankaasi Kuwait inay iyagu ka dameeyeen. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in hadiiba la go-aansaday in la burburiyo hantidooda maguurtada ah inay khasabtay iyaguna inay tallaabooyin noocaas oo kala qaadaan. Sidoo kalena magaalada loo yaqaano Suleymaaniya ee waqooyiga wadanka Ciraaq ayaa lagu tilmaamay in weeraro iyo qaraxyo weyn laga maqlayay. Qarax aada u weyn iyo wakaalada wararka ee Rudow loo yaqaano ee ku hadasha markaasi afka kooxda maamul goboleedka Kurdistan ee waqooyiga wadanka Ciraaq ay ku tilmaantay inuu yahay mid aada u ballaaran oo khasaare weyn dhaliyey. Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay noqon doonaan midi midi ku taagya in ay tallaabooyinka gobolka ka dhici doona iyo burburin burburin lagaga jawaabayo aysan ahaanaynin mid sahlan. Dhanka kalena Kuwait ayaa soo muujisay muuqaalo muujinaya in ay isku dayeyso in gantaalo ay kaga hortagto ilaa iyo 32 diyaaradaha isduuliya ee loo yaqaano drones-ka, kuwaasoo ay la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey weerar iyo celis uu ka dhacayay. Qaraxyo waaweyn ayaa laga arkayay qaar ka mid a deegaanadaas, iyadoo la arkayo gantaalo lasoo dhacaya diyaaradahaasi oo duqeyntooda ay sii socdaan. Gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayaa u muuqday mid xaaladiisu ay sii qallafsanaatay.
Adkaatay, islamarkaana ay marba marka dambeysa ay sii xumaanayso, waxayna xaaladdu u egtahay dartay in laysla aaday in layskula dhaadhaco dhinaca kabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa koriga hoosba u sheegaya haddii Iiraan ay diido inay miiska wadahadalka kusoo noqoto in uu bartilmaameedsan doono xarumaha uu ugu yeedhay inay yihiin kuwa ay Iiraan ay ku dhaadato, gaar ahaan kuwa dadweynaha, taasoo ka dhigan in laga dhabeeyey. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa inay weerarada noocan oo kale ay yihiin kuwa muujinaya in dowladda Maraykanku ay ku guuldareysatay weerarkeedii dhinaca dagaal, sidaa laajigeedna ay tallaabooyin wax ku ool ay qaadi doonto. Dhanka kalena, kadib markii wargeyska loo yaqaano New York Times uu xaqiijiyey ama uu sheegay inuu adeecsan yahay warar ay beryihii ugu dambeeyey ama dhowr kirbood oo dhowaa oo dhan ay wadwadeen sirdoonka Israel, oo sheegeen iyagu inay soo xaqiijiyeen, isla markaana wargeyska kale ee mucaaradka ku ah nidaamka Israel, laakiinse isaguna ku hadla afka Yuhuudda ee loo yaqaano Haaretz, ay labadoo isku raaceen in uu jiro xidhiir ku saabsan iskaashi madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad uu la leeyahay Israa'iil, ayaa waxay u muuqataa in xafiiska Maxamuud Axmed Najaad markii ugu horreeyey uu warbixin uu ku beeninayo lasoo saaray. Madaxweynihii hore ee Iiraan ayaa sheegay in gebi ahaanba sheekooyinka ku saabsan in Musaad uu isagu xidhiidh la leeyahay oo la mid tahay sheekooyinka laga daawado filimaanta ay dhigto shirkadda Hollywood ee dalka Mareykanka. Xafiiska Maxamuud Axmed Najaad ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay sawirro cusub oo uu ka qaaday isaga oo ay gebi ahaanba ku tilmaameen sheekooyinkaasi wax lagu qoslo iyo sheegashooyin male awaala oo aflaanta la jiraa, waxayna ku nuxnuxsadeen inuu ku mashquulsan yahay shaqadiisii hore ee caadiga ahayd. Wargeyska Mareykanka New York Times iyo wargeyska Israa'iil Haaretz ayaa daabacay warbixino gaar ah oo ku saabsan qorshaha dowladda Israa'iil ee lagu bedeli lahaa nidaamka Iiraan iyadoo lala kaashanayo Maxamuud Axmed Najaad. Sida laga soo xigtay wargeyska New York Times, howlgalka bedelidda nidaamka Israa'iil ay dooneysay inuu ka dhaco gudaha wadankaasi ayaa socday waxay ugu yeedhay dhowr sannadood oo laga bilaabay maalintii ugu horreysay ee duulaanka Israa'iil iyo Mareykanka ee Iiraan la doonayay in si dhaba loo bilaabo. Maalintaas Israa'iil waxay bartilmaameedsatay guriga Maxamuud Axmed Najaad, weerarkuna wuxuu dhaawacay ilaaladiisa iyo gaadhigiisa aan xabadu karin, ayaa lagu yidhi wargeyska. Wargeyska New York Times wuxuu kaloo soo xiganayay wuxuu ugu yeedhay afar sarkaal oo sarsare oo Iiraaniyiin ah oo sheegay in gaari madow uu goobta yimid daqiiqado kadib weerarkii, isla markaana si deg dega uu uga baxay aagga Axmed Najaad iyadoo oo gaariga uu gudaha u galay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in dadka gaariga saarnaa ay ahaayeen wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad Axmed Najaad u qaaday guri ammaana oo ku yaala gudaha Iiraan. Laakiin dad aqoon u leh faahfaahinta arrintan ayaa u sheegay New York Times in Axmed Najaad uusan ku faraxsanayn howlgalka degdega iyo fowdada, wuxuuna u muuqday in uu ka niyad xumaaday qorshaha Israa'iil ee ah in dib ay ugu soo noqdo awoodda oo markii hore lagu heshiiyey. Tafaasiil dheeraad oo ku saabsan goorta iyo sida Axmed Najaad uga tegay goobta weli ma cadda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ma uusan soo muuqan tan iyo maalintii ilaa aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei oo ka dhacay Taiwan. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in xaaladda hadda ee Axmed Najaad aysan weli caddayn. Si kastaba ha ahaatee, afar sarkaal oo Iiraaniyiin oo sarsare ayaa wargeyska u sheegay in Axmed Najaad uu hadda ku jiro gacanta sirdoonka ilaalada kacaanka, lana dhigay xabsi guri kadib markii ay Iiraan ogaatay xiriirka Israa'iil iyo isaga. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta si cad ogama hadlin wararka sheegaya in qorshe la sheegay in lagu doonayo in Axmed Najaad xukunka uu kula wareego kadib markii ay dhacdo dowladda Iiraan in la maleegay, laakiinse sawirada uu soo bandhigay wax taa ka bedelan ayay ka tarjumayaan. Si kastaba ha noqotay, wakaaladda wararka ee dowladda ee loo yaqaana Ibxaar oo ka warbixisay wararka la xidhiidha Axmed Najaad ayaa ku qortay in Axmed Najaad uu ka qayb galay shir dhowaan ay yeesheen guddiga dhaqaalaha ee golaha, kaasoo la qabtay dib u eegis lagu sameynayo la ajriga soo jeedin lagu doonayo in looga gudbo xaaladda dhaqaale ee waddanka jirta. 2 saacood kadib, waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in Axmed Najaad uu la kulmay koox ka mid ah asxaabtiisii iyo la wadaagayaashiisii, sida hadalka u dhigeen. Sida laga soo xigtayna warbixin uu kulanku wuxuu ka hadlayay xaaladda hadda jirta ee dalka. Kulankuna wuxuu ku bilaabmay xasuusta ilaalada Dr Axmed Najaad oo lagu dilay weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa lagu yiri warbixinta, iyadoo lagu bilaabay faatixo loo mariyey. Warbixinta ku saabsan xiriirka la sheegay inuu ka dhexeeyo madaxda Mossad iyo Axmed Najaad way soo noqnoqonaysay 3dii ama 4tii bilood ugu dambeysay. Warbixinta New York Times ayaa sheegtay in sanadkii 2024kii madaxweynaha jaamacad ku taala Budapest uu codsi aan caadi ahayn ka helay sarkaal ka tirsan dowladda Hungary. Sarkaalkan oo ka tirsan dowladdii madaxweynaha xilligaasi Hungary Victor Orban ama ra-iisul wasaarihii oo xidhiidh dhow loo lahaa dowladda Israa'iil ayaa Gergely Dali, madaxweynaha jaamacadda adeega dadweynaha ee loo yaqaano Ludovika, ka codsaday in uu ku casuumo madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaar shir ku saabsan isbeddelka cimilada. Sida laga soo xigtay warbixinta, waxaa la sheegay in shirku uu dhab ahaantii ahaa mid lagu daboolayo wadahadallo qarsooday oo dhex maray Israa'iil iyo cadowgeedii muddada dheer ee Axmed Najaad. Professor Gergely Dali ayaa u sheegay New York Times in inkastoo uu ogaa in martiqaadka uu sameeyey.
Uu saameyn karo sumcadiisa iyo tan jaamacadda, haddana uu aaminsan yahay in uu door ka ciyaari karo isku day lagu baadi doonayo ama lagu badbaadinayo aadanaha. Iyadoo ay soo xigatay laba sarkaal oo Iiraaniyiin iyo Maraykan ah oo la socday howlgalka, New York Times ayaa qortay in labadii booqasho ee Maxamuud Axmed Najaad uu ku tegay Budapest, dalka Hungary caasimadiisa, sanadkii 2024, 2025 ay dhahaantii qayb ka ahaayeen qorshe Israa'iil ay ku diyaarinaysay inuu noqdo qof siyaasad ahaan la wareegi kara hogaanka Iiraan marka waqtigu yimaado. Sida laga soo xigtay sarkaal hore oo Maraykan ah, muhiimadda mashruuca waxaa laga qiyaasi karaa xaqiiqda ah in Axmed Najaad in sanadkii 2024-kii madaxii hore ee Musaad ee xilligaasi David Barnea uu isagu u safray caasimadda Hungary si uu ula kulmo Maxamuud Axmed Najaad. Sida laga soo xigtay baa warbixinta, islamarkaana kulanka kadib Musaad waxay CIA da u sheegtay in xidhiidh ay la samaysay Axmed Najaad. Inkastoo arrimahan iyo magacyada lahayaa keliya ay yihiin Axmed Nijaad wax Iiraani ah, dadka kale Iiraaniyiinta warka sheegayana aan la aqoonin, haddana lama garanayo ujeedada dhabta ah ee ay dowladda Iiraan Axmed Nijaad ay nolol ugu sii daysay. Haddii arrintu ay saasi tahay, dadka qaarkood ayaa sheegaya in Axmed Nijaad in uu cilaaqaad la sameeyo Israa'iil Iiraaniyiinta lafteedu ay raalli ka noqotay, islamarkaana ay doonaysay in la ogaado ilaa xad qorshayaasha Israa'iil ay ku doonayso waddanka inay ku bedesho. Israa'iil ayaa la sheegay in ujeedada Axmed Nijaad u abaartay aysan ahayn inay isaga qof ahaan u jeceshahay, laakiin ay doonaysay in uu qalalaaso iyo kamad iyo kala daadsanaan uu waddanka ku yimaado ama inuu isagu dagaal uu waddanka geliyo. Inta badanna madaxda ay dowladaha shisheeyuhu ay dhistaan macnaheedu keliya maaha in ay danahooda keliya ay qabtaan, ee sidoo kale waa inay danaha waddankaasi leeyahay ay kala daadiyaan ama barnaamijyo horumarin oo waddanka ka socday iyo qorshayaal halbeeg lahaa oo la doonayay dalka in gebi ahaanba si aada u xoogan loo horumariyo lagu horjoogsan karo, ayagoo la adeegsanayo gacmahooda halkii ama bedelkii dad kale loo isticmaali lahaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya, laakiin si kastaba ha noqotay, in ay marmar ka dambaysa ay sii socoto qorshayaal la yaab leh oo u muuqda, ayaa layidhi, kuwo saacadba saacadda ka dambaysa xaqiijinaya in dowladda dalka Iiraan ay ku dhacay karaysay shirqoollo waaweyn tiyo ilaa hadeerta ay ka dabaalatay. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhiyey dhaqdhaqaaqyo trapela iyo sidoo kale qorshayaal rabaraba oo ay rabto in ay ku xaqiijiso, baa layidhi, gacan sarreynta dhinaca amniga iyo xaqiijinta warar waaweyn, ayadoo mas-uuliyiinta qaarkood ay sidoo kalena ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan ay rabto in la kala hufo dadka cadowga u shaqeeya iyo kuwan cadowga u shaqeynin si loo ogaado qorshayaal dhowra.